Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ugu faa'iidaysto inaan ka hadlo caqabadaha soo wajaha qofka sokorta qaba, sida uu sokortiisa loo xakameyn lahaa ee uu saaxiib ula noqon lahaa. Caqabadahaas waxaa ugu horeeya Soomaali iyo bulshadeenu aanan lahayn cunno xadidan ama cunno cayiman oo consistent ah, oo quraac, qado, casho, waqtiyo waxyaaba cayiman la cuno. Sababtaasna ay tahay qofkii kharash ahaan iyo dhaqaale ahaan uusan u saamaxayn iyo mashquul badan, iyo sidoo kale qofka inuu inay muhiim tahay inuu fahmo daawada adig kuu shaqeyneysa iyo dose-ka ay kugu shaqeyneyso ee sokortaada ku controleyso inay ka duwan tahay qofka kale, oo la rabo qofka inuu dulqaato, samir sameeyo, dhakhtarkii uu kusoo noqnoqdo inta laga helayo daawo saxan, dose-keedu saxan yahay, inta milligram isaga u shaqeyneysa, kadibna uu intaa uu qaato, uu la socdo, cunadiisan uusan wax badan ku badbedelino. Haddii quraac intaas xabo canjeero cuni jiray, intaas shay hadduu cuni jiray, wuxuu qado cuni jiray, uu si joogta saas u qaato, aysan dhicin in uu maanta quraacdii iskaga boodo oo daawadii uu qaato. Taas waxay keenaysaa in sokortii kaa dhacdo, ama cunadii cuni jiray maanta in hal mar uu isdhaho xalwo badan ama bariis badan, wax badan uu cuni jirin inuu cuno. Taas waxay keenaysaa in kaniiniga awooddii wax ku controlaya ay ka baxdo sokortii. Waxaan waxay keenaya marka qofka in sokortiisu ay controlneyn. Marka ay controlneynna dhibaato badan bay keenaysaa, oo complicationadii bay leedahay, oo indhihii bay saameyn ku leedahay, wadnihii bay saameynaysaa, keliyihii bay saameynaysaa, neerfihii bay saameynaysaa. Marka waxaa muhiim ah in qofku hal dhakhtar uu la xiriiro, uu la socdo inta laga ogaanayo daawada ku filan inta ku shaqeynaysay. Taana waa tala gaar ah maanta doonaya inaan bulshadeeda ku wacyigeliyo.